Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka la cusub aniga walaashiisa Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2016-kii u dhacay, wuxuuna ka dhacay Istanbul, Turkiga. Alla, kiis Turkiga dee beri hore inuu ugu dambeysay soo maaha? Maanta farxadiina dee markaad aragtaan kiisku inuu Turkiya yahay, bayteriga telefonkiina ku qiyaasa. Midda kale, waayadan dhowrkan beri waan kasoo guurnay waqtigii aan kiisaska soo dhigi jirnay oo ahaa 9-ka subaxnimo. Waxaan usoo guurnay 6-da maqribnimo. Bal sideed u aragtaan ra'yigiina? Xilligii horaa yacni munaasaba? Xilligii hore waan kasoo guurnay, sababtoo ah xilliyada dadka ku xidhan janaladayda ee muxuu ahaa asxaabta, xilliyada aad wada joogtaan dhammaantiin, aad yacni YouTube-ka ku dhex jirtaan, soo jeedaan, teleefanadiina isticmaalaysaan, aad online-ka tihiin, waa xiliyadan. Xilligan aan usoo gurnay 6-da maqribnimo, 8-da fiidnimo, 9-ka fiidnimo, 12-ka duhurnimo, xilliyadaasaad joogtaan. 9-ka dad baa jooga, dadka matalan meelaha Middle East iyo Africa iyo jooga, laakiin dad fara badan oo asxaabta ka mid ah, sida wadamada reer galbeedka dadka jooga oo kale, xilliyadaas ma joogaan oo online ma aha. Xilli marka online ay wada tihiin, dadka Africa jooga iyo Middle East kuwa jooga iyo wadamadaas muxuu ahaa Westernka kuwa joogaba, dhammaantood aad wada xaadar aad wada tihiin baan dooranay oo ah 6-da maqribnimo. Waan soo guurnay. Sideed u aragtaan ra'yigiina? Intaas kadibna dee kiiska Turkiga kusoo dhawaada. De waynu isla baadhaynaa inagii dambi baadhayaashaasna isu daba wareegaynaa. Midkeenii hor xaliya waan arkaynaa. Anu idinkaan idinku jiraa, moogtahay, innaga oo dhinac ah iyo dembi baadhayaashoo dhinaca. Xalka bal ciddii horgaadha waynu eegaynaaye. Soo dhadhawaada, muuqaalkana like gareeya. Alla, maanta like inaan idin xasuusiyaan xasuustee, ka waran muuqaalka like hala saaray insha Allah. 16-kii buu dhacay marka kiiskani, wuxuuna ku bilaabanayaa kiiskeenu nin la dhahdo Muniir iyo wiilkiisoo la dhahdo Jawaad ba waxay ku noolaayeen guri. Reerkan reer dhaqaale ahaan iska ladan bay ahaayeen. Wiilkan wiil weyn oo ilaa 30 iyo dhowr sano jira buu ahaa. Waa wiilka la dhahdo Jawaad. Wiilka weli ma guursan, iskaabuluu ahaa. Odayguna laftirkiisu iskaabuluu ahaa. Oo wiilka la dhahdo Jawaad xilliga kiisku uu dhacayo muddo ilaa 6 sano, 7 sano ah ka hor bay hooyadii dhimatay. Reerka marka gurigan ku nool markoodii horeba saddex ruux bay ahaayeen. Hooyadii baa dhimatay, markii dambe wiilkii iyo aabihii baa soo haray. Odaygan la yidhahdo Muniir marka dhulalka iyo waxbuu ka ganacsan jiray, sidoo kale beere iyo waxbuu magaalada banaankeeda ku lahaa. Waqtigan kiisku uu dhacayana wuxuu ahaa 58 jir. Xilligaa wax shaqaa marka muu qaban jirin, maalan sida qof howlgab oo kale buu iska ahaa, wuxuu iska joogi jiray gurigiisa. Gurigooda waa guri weyn, villa ah, qurux badan. Reerku reer hantilo iska ladan bay ahaa. Wiilkuna wiil yaroo dhalinyaro shaqaysta weeyaan. Odaygana marka gurigiisa Muniir la yidhaahdo waxaa ku ag yaalay qol irid banaana oo yani guriga usii duleela, laakiin irid banaanka ahna leh oo guriga dhan banaanka uga soo baxsan. Qolkaas wuxuu u shaqayn jiray sida warshadda dadka najaariinta meelaha ay ku shaqeeyaan oo kale. Alwaaxyo fara badan baa yaala, miisas iyo kuraas iyo waxbaa yaala, masaamiir fara badan iyo kursi iyo miishaar iyo waxbaa yaalyaalay. Odaygan la yidhaahdo marka Muniir ee aabbaha ah wuxuu odhan jiray mar walba, "Waxaan jeclahay, waa hiwaayadeyda, yani waan jeclahay inaan maanta dhan wax isku kakabo." Miis buu samaynayaa, kursi buu samaynaya, wax alwaax hadee waxbuu isku dhadhajinay, musmaar iyo alwaax iyo safiito iyo waxaasu maanta dhan isku xidhi jiray. Aad ayuu isugu mashquulin jiray qolkan iyo qalabkan yaalee, masaamiirtii, alwaaxyadii, waxyaalahan ah. Yani qof faryaamaa camal buu ahaa. Dadka haddaba dariskiihii ma jiro qof odaygaa gurigiisa galay cimrigiiba ilaa xaaskiisu markay noolayd. Haddii la casuumo oy dadka dariskii marti qaadaan, casuumadaha ma aqbalaan, iyagu cidna ma casuumaan. Laakiin banaanka markay usoo baxaan dadkan dariskana, banaanka ay joogaan, banaanka la isku arko, dadka si fiican bay u salaamaan, cidna ma dhibaateeyaan, sharkoodii khayrkoodiba gurigooda si kula jiraan reerkaasi, ilaa hooyadu markay dhimatay iyo markay nooleydba. Wiilkan la dhahdo Jawaad isna wuxuu ahaa nin aad u labis badan, markasta baabuur qaaliya wata, saacado qaaliya xidho, barfuuno qaaliya isku buufiya. Meel hadduu saa umar dhowr saac kadib dee barfuunkiisu uu kasii carfayo, waa sida darisku ay sheegeen. Laakiin qofna aana la hadlin. Odaygaa waxoogaa dadka la hadli jiray oo qolkan markuu ku jiro irid banaanka ah, sida faryaamadii oo kale u shaqaynaya, alwaaxyadii musmaaradu u yaalyaalaan, shaaxa buu meesha keensan jiray. Oo dadkan deriska meelaha markay soo maraan, odayaasha xaafadda uu qofka u yeedhi jiray, "Soo dhawow, kaale halka soo fadhiisa, shaax ilacab." Laakiin gurigiisan weyn ee gudaha cidna ma geliyo, cidi inay gashana uma ogolaado. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, islaan la dhahda Sundus oo deriska ah baa waxay damacday kursi ay leedahay ee luka jabtay inay intay kursiga qaado u geysato odaygana ku tiraahdo, "Ii samee." Ama haddii uu mashquulsan yahay markaa waqti haynina, musmaaro iyo wax intay kasoo qaadato iyo buris ay iyadu kursigeeda hagaajisato. Dadka deriska oo dhan qofku wax ka jabo iyo qofku wax ka halaabo iyo qofku albaabsi ka noqdo iyo qof kasta musmaar iyo alwaax iyo buris iyo wax kasta isagaa laga soo qaadan jiray, kamana gaday, dadka uu iska siinaya.
Haddii miis loo geeyo ama mathalan kursi shay kala jabay haddii loo geeyo, la yidhahdo ii hagaajin, wuu kuu hagaajin, wax lacagna kaama qaadan, laanna waxan uu isku mashquulinaya ma ahana, wuxuu lacag uga baahan yahay ma aha. Ninkan marka balwad kaluu lahaa oo ah mar kasta, maadaama xaaskiisii dhimatay uu iskaabulo yahay, inuu mar kasta gurigiisa keeno gabadh. Gabadh yar buu la sheekaysanaya, mudday isla soconayaan dhowr bilooda kadib gabadhii wuu bedelaya, haddana dhowr bilood, haddana gabadh kale, haddana mar walba gabadh cusub bay ku arki jireen derisku iyadoo la socota, laakiin cidina afaarihiisa daakhiligiiyo hawlihiisa gudaha cidina mayna daakhili jirin. Islaan la idhahdo Sundus marka oo derisa oo odaygan gurigiisa guriga ayba isku dhagan yihiin yaa kursi soo qaadatay, waxay soo aaday gurigii duqi ahaa Muniir xilli subaxa barqo ah, 10kii barqanimo, 9kii barkii meelahaasa. Waxay soo gashay marka qolkii yaraayo warshada ahaa. Qolkii markay soo gashay, albaabka saa u gargaraacday, "Muniiro, ma soo galaa? Muniir, ma ku jirtaa meesha?" inay dhahday rabtay. Sidoo kale waxay tiri islaantu, banaanka markaan taagnaa waxaan arkay qolka inuu iftiimayo, lightkiisu uu shidan yahay. Wax la hadlaya markay weyday ee albaabkii saas intay u furtay buu wuu furmayba albaabkii. Waxay damacday inay qolkii gudaha u gasho. Saantay qolkii gudihii ugu sii galaysay, dee sadma waxay aragtayba ninkii meeshan deganaa ee ku shaqaysanaya Muniirkii oo dhulka yaala oo dhiiggiisii ku dabaashay oo dhintay, saacado ka hor dee la dilayba. Islaantii marka way qayliday, meeshii ay taagnayd bay ka qayliday, saa'id bay u qayliday, qolkii banaanka uga soo baxday. Dadkii deriska oo dhan baa soo wada baxay. Waa xilli subax oo barqa ah. Markii la arkay marka waxa meesha ka jira, dadkii dee way kala yaaceen, qaar booliis wacay, qaar laamihii amniga waca, qaar maxaan leeyahay waca qolyihii gargaarka degdega. Dhammaantood waa la wada wacay, meesha waa la isugu yimid. Qolyihii gargaarku markay yimaadeen ambulansyadii, waxay arkeen qofka inuu qof dhintay yahay saacado ka hor weliba. Qolyihii kala shaqadoodii qabsaday marka ee ahaa laamihii amniga, waxaa la yidhi, "Waxaan doonaynaa qofkii ugu horeeyey arkay, qofkiina soo wacay, qofkii wacay." Marka islaanta ma ahayn, iyadu way shoogtayba siday u qaylinaysayba. Dadka deriska oo dhan markay iskugu yimaadeen booliiska la wacay, booliisku yimaadeen, bay waxay lahayd, "Fiiriyo bal ninku inuu nool yahay, armuu nool yahay, maa la caawiyo, armuu isbitaal in la geeyo u baahan yahay." Dadna waxaa la yidhi, "Maya, maya, ninkan xataa hadda muu dhimane, mar horuu dhintay, isbitaal in la geeyana uma baahno, wuu dhintay." Islaantii waxaa lagu yidhi marka, "Bal noo waran, maxaad meesha ka qabanaysay, maxaad kasoo doontay, sidee baad ku aragtay?" Waxay tiri marka, kursi bay wadatay islaantu ay meesha keentay oo kursigana rabay inuu ii hagaajiyo. Albaabka markaan soo garaacayna waxaan arkay intaan iska furay dee isagii oo dhintay oo sidaan dhulka u yaala. Odayga marka waxaa la yidhi, guriga kula noolaa, wiilkiisaa kula noolaa Jawaad. Jawaadkii ma joogo, taleefankiisaa la wacay, wuu dansan yahay, Jawaadna ma joogo. Dadkii deriskaa la wareystay marka. Dadkii derisku dhammaantood waxay dhaheen, ninkan waxaa nin wanaagsan, qolkaa yarun buu mar walba ku jiri jiray, wuxuu noo hagaajin jiray kuraasta iyo waxyaalaha naga jajaba guriga. Haddaan wax oga baahnay inaan ka hagaajisanana, waxaan isagaan kasoo qaadan jirnay waxyaalaha guriga lagu hagaajiyo o dhan. Haddaad u baahan tahay mashiinka darbiga lagu duleeliyo, haddaad u baahan tahay miinshaar, haddaad u baahan tahay buris, mismaar, alwaax, wax kasta isagaan kasoo qaadan jirnay. Muu gadi jiray alaabta? May, wuu iska kahaysiin jiray, qolkiisana iska taala alaabta, ruuxii u baahdaa kasoo qaata. Haddaad shay u geysato tiraad ii hagaajina, wuu kuu hagaajinaya, wax lacagna kaama qaadanayo. Odaygan waxaa yidhi marka, oday wuxuu ganacsadaha dhulalka iyo wax noocaas markiisii hore ka ganacsan jiray, laakiin hadda sida qof retire oo kale wuxuu iska joogay gurigiisa, beere iyo waxbuu magaalada duleedkeeda kule, beerahaasuu dakhli fiican ka soo galaa. Wiilkiisiina ma joogo. Isagii wiilkiisii marka laamaha amnigu waxay dariska weydiiyeen, xidhiidh noocee baa ka dhexeeyey? Dee xidhiidh wanaagsan bay yidhahdeen, anugu gurigooda gudihiisa weligay maanaan gelin, guriga gudihiisa waxa ka jirana ma ogin, laakiin banaankan iyo meelahan markay socdaan wiil iyo aabiyo isu dhoola cadaynaya, isku faraxsan unbaan arkayna. Islaantan la idhaahdo, dadkii dariskoo dhan marka intaasay sheegeen. Wiilka haddii wax laga weydiiyey, wiil waxay idhahdeen, markasta meelahan isagoo socdan baan aragnaa, barfuun buu iska buuxiyaa, saacado qaali iyo baabuur qaali buu meelahan ku wadwataa, wax qofoo dumaroo la socotay qof uu guursaday maanaan arkin, weli waa dhalinyaro saan ognahay, wuu shaqeeyaa, meeshuu ka shaqeeya xataa ma ogin, jaamacad buu kasoo qalin jibiyey, waxba ma ogin, laakiin meelahan unbaan ku aragnaa dee isagoo marna gurigooda sii galaya, marna soo baxaya. Intaas unbay dariskii sheegeen ilaa Sundus mooyaane. Sundus waa aya marka? Waa islaantii yarayde kiis walba kasoo dhex bixi jirtay dee dariska, dambi baadhaha xaafadda ee bilaa mushaharka ee xaafadda dhan, kaamiradeeda CCTV-ga xaafadda weeyaanba. Sundustu marka waa ayo? Waa Sundustii odayga aragtay kow markuu dhintay kursiga wadatay ee rabtay in kursiga loo hagaajiyo. Waa islaantii yaraydee xaafadda dhan ka talin jirtay ee kantarooli jirtay dadka, wixii isfura, wixii isqaba, wixii isguursaday, wixii isku dhacay, wixii issukaansaday, labadii isdagaalay, wixii murmay, islaantii yarada korka ka hayn jirtay weeyaan Sundus. Marka waxay tiri, anaa war oo dhan ba hayaba, war oo dhan anaa hayaa, darisku waxay ogyihiin male. Haye, waxay maxaad og tahay? Waxay tiri, horta wiilkan la dhahdo Jawaad iyo aabihii iskuma wanaagsana. Islaantii guriga lahayd say u dhimatayba labadooda, waxay tiri, sibay iskugu dhacaan mar walba.
Meelahan banaanka markay joogaan, iyagoo ama guriga sii gelay ama soo baxayo, dee iska caadi oo isku faraxsan baa la arkaa. Laakiin guriga gudihiisa markay joogaan, waxay way isdagaali jireen. Maxaa adiga ku ogeysiiyey? Ma gurigaad la deganayd? May.